Isticmaala barafuun ama catar soo gata oo qarash iska geliya malahan. Dadka dhani markii aad soo geshid ama magaalada aad soo dhawaatid, dadka dhan waa wada udgoon yihiin. Meesha dhan caraf ayaa kasoo ureysa. Meesha dhan waa profunato waaye. Qisadan ayaa waxaa rabaa oo maalin dhaweyto nin uu nala wadaagay oo nooga sheekeeyey oo aad ula cajibay. Ayaa waxaan jeclaystay inayna aniga igu koobnaanin, laakiin adigana aa wax ka ogaatid. Waana qiso cajiib ah oo markaad dhegaysatid runtii adiga laftigaaga aad dareemaysid waxay tahay diintu ama wanaagay leedahay. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, Allah u naxariisto. Imaamu Bukhaari magaalada uu ku aasan yahay Uzbekistan ayay ku taalaa. Habeen dhexe ayaa nin ka imaaday waddan oo Ashiyada ku yaala ayaa sheeke nooga sheekeeyey. Wuxuu dhahay wasiirkanaga arrimaha dibadda ayaa safar waxa uu aaday waddankaas Bakistan. Kadibna maadaama wasiirku uu ahaa nin muslina, waxa uu go'aansaday inuu soo booqdo ama uu tago magaalada uu ku aasnaa Imaamu Bukhaari raxmatullaahi caleyhi. Imaamu Bukhaari magaalada uu ku aasnaa, markii diyaarad uu ka degay wasiirkii, waxaa dhacday magaalada dhan wasiirka markuu soo degay baraafuun aa usoo uray. Dan wasiirka wuxuu dhahay, "Niyow, catarkan ama baraafuunkan aadka u udgoonka badan maxaa waaye? Xagee ka imaadeen waxaan?" Kadibna wasiirka dhiggiisaha oo soo dhaweynayay ayaa wuxuu ku dhahay, "Waxaan kuusoo uraayo ma ahan wax annagu aan marsanay shakhsiyan, laakiin waa wax magaalada dhan sidan oga soo uraaya. Wax kalena ma ahane," wuxuu dhahay, "magaaladan sidaa u imaatay adigaba waxa ku aasan ama booqashadan ay tahay imaan soo booqatid ama soo siyaaratid Imaamu Bukhaari raximahullahu qabrigiisa." Kadibna maxaad u malaynaysaa gudaha qabriga ayadoon la gelinin? Magaalada dhan baa ku aasnaanta uu ku aasan yahay Imaamu Bukhaari waxa carafta iyo udgoonka magaalada ay kasoo baxayso aan la qiyaasi karinin. Kadib ayaa waxaan isweydiiyey sababta Imaamu Bukhaari ee qabrigiisa ama magaaladii dhammaydba aan catar looga baahnaynba oo magaalada dhanba ay u udgoon tahay. Haddaba Imaamu Bukhaari, Ilaahay ha ka raali noqdee, raximahullahu tacaala, Imaamu Bukhaari waxa uu samayn jiray hal arrin ah, arrintaas oo qof walba maanta hadduu uu sameeyo ee cajiib noqonayso, aysan jirinina qof samayn kara. Imaamu Bukhaari waxaa lagu leeyahay ma jiro hal xadiis ah oo la wariyey qofka markuu dhaho xadiiska uu ka warinayo Imaamu Bukhaari intuu istaago oo weysaysto oo tukado laba ragcadood oo sunnaha, kabacdi ayuu waxa uu qori jiray xadiiska. Waxaad aragteen oo kutubta Imaamu Bukhaari laga keenay oo xadiiska ku qoran hal xadiisa ma jiro ilaa xadiis kasta Imaamu Bukhaari intuu istaago oo usoo weysaysto ayuu laba ragcadood oo sunnaha tukanayay, litacdiima nebigiisa uu tacdiiminayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, uu weyneynayo ayuu qadarinta nebiga hadalkiisa uu qadarinayo ayuu Imaamu Bukhaari saa uu sameynayay. Waana midda uu ku gaaray Ilaahay kitaabkiisiina inuu maqbuul ka dhigo oo la aqbalo, oo maanta uu yahay kitaabka ugu horeeya oo xadiis laga kitaabkiisa uu yahay kitaabka marka la dhaho saxiix oo dhanna ugu horeeya. Wax kale maahan, waa tacdiimka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, weyneynta nebiga iyo sharafta iyo qadarinta uu qadarinayo. Example, marka waxaad leedahay waxaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay ka imaadeen saani saani saan. Qofa waxaa laga yaabaa inuu kaa hor imaado, kuma weydiinayo how see ku dhacday, macquul see ku tahay, waa la isweydiin karaa. Laakiin haddiiba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo qaado oo meesha uu yimaado, waa inaa litacdiimihi, waa inaa istaagto, waa inaa istaagto horta, kadibna aad dhegeysatid. Cumar bin Khadaab ayaa waxaa la dhahay wax kitaabka Ilaahay ku saabsan marka la sheego wax walbuu dhigi jiray, halkaasuu istaagi jiray. Fahmaysaa? Marka waxaa lagaa rabaa inaad diinta wax ku saabsan marka la sheego horta attentionkaaga dhan aad soo jeedisid. Kabacdi wixii haddii aad dhahda waxaan ilaa bini aadan baa tahay, waxba iska weydiin kartaaye, ha layga dhaadhiciyo markaa kabacdi dheh. Laakiin cay iyo aflagaado iyo waxaadan hubinin horey ha kala soo ordin. Ilaahay subxaana watacaala hayna barakeeyo dhammaantiin. Waa mahadsan.